Teeda candha dheere. Tan candhoolol bay qabtaa dee.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Maya, candhadeeda kuu diray. Qolofolofay. Ka baxnaya meesha. Ka baxnaya waa daalanta. Waa runteeda candha dheere.
Waxna la tusu waxna noo laaban wacana wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa ummad isku soo wada lugo'day oo iswada daasada iswada daba sidata. Xayaduna waa dhimatay, xishoodkiina waa laga fogaaday. Soomaali Soomaali Ilaahay xaqa ha tuso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo reaction baan horta rabaa inaan yara bixiyo. Maanta reactionka waxaa ku jira dad fara badan. Waxaan soo qaadanayaa Foosiye Ifka ninkeedii Faysal oo la isugu tegay cunsuriyad darteed. Calashaan sideed gabadhayada u qabtaa midgaan yahow, taa darteed la isugu tegay baynu yara dul istaagaynaa ee soo dhadhawaada. Ilaahu noo naxariiso aakhiriya adduun. Waxaynu nahay qoom rogan oo la rogayo, oo lagu rogayo cadaalad darro, oo lagu rogayo dee dunuubo ay Ilaahay ka gelayaan. Bal aynu yaro dhegaysano Faysal.
Soomaaliya igu ciileen, qurbaan inay igu ciilaanay rabaan, noloshay igu dhibeen, noloshay igu dhibeen. Soomaali ma rabo. I hate, I hate.
Ah, sorry.
Ma aqaanina xabsi geli doona haddaan doonaa cibriga igu dhamaysto, laakiin intaan nafteeda badbaadin karo waa badbaadiyey, waa soo badbaadiyey.
Sorry. Sorry walaalo, sorry, sorry Faysalo.
Haddana askara gacanta igu dhibeen, waa sugaa meesha aadaya.
Oh my God, oh my God. Aad baan uga xumahay waxaa kugu dhacaya Faysal oo aad baan uga xumahay. Inkaar baa ku qabaanoo inkaar baa ku dhacday Soomaali. Inkaar sokeeyay qabaanoo cuqubo walaal baa ku dhacday Soomaali oon dhigayn. Inkaartii ku dhacdayna ma dhigto. Waa waxay u qarxayaan, waa waxay sabiyada u fuulayaan, waa waxay xoolaha u fuulayaan, waa waxay isugu maranayaan. Dunuubtaas iyo dembiga iyo xadgudubka intaa tirada la egi waa waxay Soomaali gam isugu tiri ay ilaa haddana dawadeeda u laadahay oo ay u garan la'yihiin meel laga haysto. Cuqubo walaal baa ku dhacday. Dad ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ayay habeen iyo maalin dulmayaan oo leeyihiin midgaanku siduu gabadheeda u guursaday. Wiilkaas yar waxaa lagu cunayaa ee quruxda badan waa Foosiye Ifka fanaanadeenna odaygeedii. Sidee adigoo midgaana gabadhayada aad u guursatay ayuu Faysal hadduu caawa dhinto ku dhimanayaa. Faysal hadduu caawa dhinto wuxuu ku dhimanayaa sidee gabadhayada midgaan u guursaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Deetana taasaa waxaa la leeyahay nabadgelyo ha hesho, dowlad caadiya ha ka dhalato, dalka qaruxa ha ka joogsado, awlaadda la kufsanayo iyo riyaha la kufsanayo iyo lo'da la kufsanayo ha laga joogsado. War nimankani cuqubay dhitaysteen oo meel dhigteen. Cuqubadii baan weli daboolka laga qaadin oo barteedii ku dadan. Tiibaa laga jarayaa. Tiibay habeen iyo maalin hadhsadaanoo gabboodu ah. Tiibaa u soo laba dhasha oo u soo laba qaraxda oo u soo laba kacdoonta oo 30 sanaad ka hadlaysaane 200 oo sano dambe nabadgelya kama dhalanaysa waddanka Soomaaliya la dhaho iyo Soomaaliya oo dhanba dhexdeeda. Intay dad la mid ah oo diinta kaga wacan oo ka dulmi yar oo ka dunuub yar ay saa u gumaysanayaan ooy u gumaynayaan ooy u addoonsanayaan ooy u xaqirayaan ooy hoos ugu dhigayaan. Ama ha la ducaysto ama ha la iska daayo, sidaasaynu u qarxaynaa oo u dhammaanaynaa oo u dabar go'aynaa haddaynaan isdabar qaban, haddaynaan isdaba qaban oo aynaan garanin meesha cuqubadu inagaga socoto, halka cuqubadu idinkaga socoto. Soomaali, weliba nin Soomaali itaal baranbaro afka noole wax walba kuliite, meesha cuqubadu kaaga dhacday waa meeshan. Adigaa u aabba ah oo u hooyo ah takoorka iyo addoonsiga iyo wax kala sarraysiinta iyo dhaca iyo kufsiga iyo qaraxa iyo dunuubahoo dhan. Annaguna waanu idin daba rabaasnaa. Adigay horkacayo isida hogaanke wallahi ninkii baa yidhi waa midgaan, ha waa midgaan, lama guursado, waa midgaan un baan kaa daba leeyahay. Dayuusad baan ahay kalood wadatid. Meesha aad wax u tujisid baa loo wada tukubaayo loo tukadaa. Inkaar qabe, inkaar qabe, goormaad isgaran.
Habaar qabe, habaar qabe, goormaad garan dunuubta iyo dambiga aad dhex dabaalanaysid? Habaar qabe, goormaad garan? War habaar qabe, goormaad Alle u soo noqon? Idinkoo wada daalinaad aakhiro aadaysaan oon Ilaahay u soo noqon, oon tooba oranin, oon waxaan ka wada qaylinin. War dalkii baad kusoo guumaysateen, qurbaana waxaad ku wada joogtaan gabooye ood ku wada dhiiban tihiin. Markaasaad waxaad rabtaan dhul raggii lahaa u tashaday oo dayuusa aad gacanta dhigatid, wiilasha laandheerayaasha isku sheegaya oo dhan aad gacanta dhigatid ood baryootantid oo daasad wax lagugu rido oo aad sadaqadaysatid oo aad qarafaysatid, inaad haddana ku guumaysatid baad rabtaa, tiraadid midgaanka siduu gabadha iyada u guursadaa. Hallow, ismaqal ma jiraa Soomaali? Dayuusiinta Soomaali, reeraha laandheeroo dhan baan la hadlayaa, ee wax dunuuba, ee dunuubaha gala, ee wax dulmiyaan la hadlayaa, ee tuugta, ee daalimiinta ah, ee Ilaahay ka fogaaday, ee ka furtay, ee maalinta dambe iloobay, aakhiro iloobay. Daalinka loogu sacabatumo dulmigiisa iyo dunuubtiisa ayaan la hadlayaa, ee waddankiina midgaanka la taagnaa, dhulkii ragga kala shaqaysteen ay usoo tahriibeen, ay badaha usoo jeexeenna aan wax ka qabsanayna, weli qabyaaladii qarmuunayd iyo hoos isku dhiggii iyo liidashadii iyo dunuubihii weli kusii dhex jira ee dhex taagan. Dhulkan rag baa leh, sharci buuna leeyahay, tallaabaana laydinka qaadaya. Dadkiina dadka rabaa inay cunsuriyadeeyaan saacaddan iyo dhulaanay u dhalan, liitayaasha aan laga liidan. Waxaad idinkoo Soomaalidii kala aho baa iswada laayay. War shalay toole wixii aydhaydhkii ka dhacay Somaliland ee xasuuq ahaa ee dhibaato ahaa waad ka goosateen oo dowlad gaaraad ka noqoteen. Haddaan la usoo noqdo reesha isxaqabtiya idinkaa idinla hadlaya, waad goosateenoo waxaad tirahdeen dalka iyagiyo dadka iyaga waana la xasuuqay. Beenna may ahayna, run bay ahayd. Oo lama arag waddan intay diyaarada ka dhex kacdo ay dadkiisi rushaynayso. Soomaali unbay ka dhex dhacda. Wakti yar baad u dulqaadan kari weydeen dulmi ood ka dagaalanteen oo duurka ka gasheen oo dowlad gaara ku noqoteen oo cidla ku istaagteen. Yaan laydin aqoonsan ama hala idin aqoonsado, idinka idiin taalla. Idinkiina waxaad doonaysaan weli idinka iyo qaar kaleba, idinka iyo Soomaalida kale daalimiinta aba ee dadka hoos u dhigaya saaba, waxaad doonaysaan dad aad intaas oo qarni soo gumaysanayseen ood soo balanbalinayseen ood soo silcinayseen inaad haddana weli aad tiraahdaan waryaa midgaan baa tahay, ima geydid, waryaa midgaan baa tahay, gabadheeda ma guursan kartid, ayaad ku weeraraysaan wiilasha yareeraaye qurxaha badnaa ee aad qabiilooyinkooda intiina badani ku joogtaan qurbaha. Waynu isognahay in yar baa ku joogta reerkoodii aad ku wada joogtaan intiina badani. Dacar soo lalinaysoy meesha iskaga bax, ama haddaad doontid ma tag ood musqul soo weyday igu soo dul ma tag. Aniga Yaasmiin baa la dhahaa, runtana kama gabado, anuu runta sheegaya nafta iga baxaysa. Waxaad go'aansateen dulmigii idinku shalay aad ka dagaalanteen qaarkiin oo ilaa maanta idinku sii laba qarxaya, dulmigaad kala wada gasheen ayaa idin haysta. Dad intay dulmi kala galaan aan soorida aqoon baa tihiin, oo walaal raalli ka aho wixii aan kugu sameeyey, wixii kugu dhacay aan aqoonin baa tihiin, oo Ilaahay ka fogaaday, Rabbi ka fog, oon aakhirana wax u oolin, adduunkana daalimiina oo kibraya, oo haddana dawarsada, oo haddana baahan, oo haddana dayacan, oo haddana gaajaysan, oo dulmigu maalin walba uu cuqubo u dhalo, cudur uu u dhalo, abaar uu u dhalo, colaad uu u dhalo, qarax uu u dhalo, oo aan weli isgaran baa tihiin. Ma daalin baa toosadee? Xaaraan baad wada liiqdeen oo idinku maqane. Daalinkuma tooso, damiirna ma laha. Diinta Islaamkana wuxuu soo xasuustaa markuu arko gabarh timaheedu qaawan yihiin ama surwaal xidhatay, markaasuu xasuustaa. Mar kale diinta Islaamka ma xasuusto. Wiilkan yar oohintiisu qalbigay iga taabatay, qof kastoo damiirlena qalbigay ka taabanaysaa. Dalkiibay igu guumaysteen oo iga soo qaxiyeen, markaasay qurbihiina rabaan inay igu guumaystaan buu yidhi. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, inkaar baad qabtaane daalimiin yahay dadkoodii soo cunay. War waa in la turjumaa waxan. War waa in dadka yaqaana afka waddankaad joogtaan inaad turjuntaan Faysal hadalkiisa, waa inaad turjuntaan ood u sheegtaan ninka cad ee waddankiisa la yimid. Waay dalkiinni baad ku soo cunteen, uu idinla lahaa oo idinkula dhashay baad ku gumayseen oo dhulka la dhacdeen. Markaasaad dhul nin kale leeyahay usoo wada tahriibteenna rabtaan inaad weli ku tiraahdid midgaanka. War yaa Jarmal jooga?
Jarmal jooga oo dulmidiida oo dulmiga neceb oo dulmiga walaalkood la dulmayo ka gubanaya, ee aan qabyaaladu qaadin, ee aan xididku boodin. Inkaar baa inagu dhacday. Waxaa la yidhi walaalkaa baa la yidhi magtana la bixi, maraggana ku fur. Naagta kartaanahay anigu, maragga waa kugu furayaa haddaad khaldan tahay, haddii lagaa khaldan yahayna waa kugu furayaa. War Ilaahay ka baqa. Faysal wuxuu ku dhimanayaa oo lagu haystaa adoo midgaana. Sideed gabadhayada u qabtaa? Sideed Foosiya ifka u qabtaa adoo midgaana? Ayuu Faysal ku dhimanayaa oo lagu dulmiyayaa oo lagu eryanayaa. Soomaaliyey, wax badan baa waxay dhahaan waanu caafimaad qabnaa. Haddaad caafimaad qabtaan ka hadla dulmigan, ka hadla takoorka, ka hadla lagu hayo dadka masaakiinta ah ee boqolaalka sano la dulminayay, ka hadla oo Ilaahay ka baqa. Ilaahay baanan qabiil dhawaysanayn ee Ilaahay waxaan ugu dhowaanayaa runta iyo cadaaladda, taasaan Ilaahay ugu dhowaanayaa. Allaahuma ballaqtu. Ilaahow anigu waa ka hadla, Ilaahow anigu waan ka hadlay. Oohinta dulmanaha ee daadanaysa waa lagu rogmadaa. Dulmi waa waxaynu ku rogmanay, waa wixii shalay toole intay dowladdii Soomaaliyeed ku baabi'isay Somaliland, Soomaali oo dhan dhulka u gashay, dad iyo maato iyo hooyooyin iyo caruur lagu laynayay ee diyaaradaha loogu rusheeyey, ee aynu ilaa hadda u degila'nahay ee aynu u qarxayno. Dulmi waa wixii intaad tidhaahdeen midgaanka midgaanka aad meel intaad kasoo wada jeensateen reerihiina ehelunaarka ah. Ehelunaar baad u badan tihiine, dad dadka dulminaya ehelunaar bay u badan yihiin. Ilaahay uu ilaa maanta idinku ciqaabayo oo aad xoolaha u fuulaysaan. Xoolahaad fuushaan nimanka Soomaalidow iyo lo-daad fuushaan, mana fuulaan kuwaad midgaha tiraahdiin, aad midgaanka leedin, kuwaasi ma fuulaan. Kuwa caruurta fuula, kuwa xoolaha fuula, kuwa dhiigga daadiya, kuwa daalimiinta ah ee nafsigay galan kusoo qarxayo aroor walba uusa ugu soo qarxay cuqubo hor la gala. Wiilka yar waa fuulayaan, inanta yar waa fuulayaan, waa la wada dulman yahay, waa la wada silcayaa, waa la wada hoogaya. Waxaan arkayoo kale inantii Fahma hooyadeed oo barooranaysa, oo u barooranaysa gabadheedii. Iyaduna maxay ku go'day? Waa naag, naagaha Soomaaliyeed ee durbaanada sitee qabiilka TikTok uga durbaantumow ku taamila qaatagtaa. Naagay, qabiil waxba kama tihid. Ninkan cuqubadu ku dhacday ee reer hebelka aaminsan ee halkan tunta ee wax addoonsada isagu ee wax kala sarraysiiyey, Ilaahay ummadiisii kala sarraysiiyey, ee aad adna caabudaysa ee dabalalaysid, waxba kama tihid, agtiisa qiimo kuma lihid. Shalay inta Fahmo bele la cabsiiyey baa video laga duuba, baa baraha bulshada la keenay, baa ehelkeedii iyo odayaasheedii faraqa loo buuxiyey oy lacag qaateen, baa ninkii wax walba ku sameeyey sharafteeda iyo karaamadeeda baabi'iyey halkaa ka baxoo tallaabsada. Baana laba Cali isweydiin. Naag walboo Soomaaliyeed oo qabiil u socaba tubtaay, taasaa ku haysata, taas ayaa ku haysata. Qabiilka waxba kama tihid, dulmanayaal baa tihiin. Naagaha Soomaaliyeedow, sida qabiilooyinka dhan loo dulmay baa laydiin dulmay. Caqli iyo caaqiiba toona ma lihidin. Weligiinba durbaadaba sita dayuuska dulaystaha ah ee ummadda baabi'iyey ee daalinka ah. Xaabada naartaad wada noqonaysaan, xaabada naarta jahanaba ayaad wada noqonaysaan. Isagaana naarta ku gelinaysa aad u daba niikinaysid ka daalinka ee dayuuska ah oo aad u difaacaysid oo bustaha u daba sid ood u saaraysid ceebtiisa. Nimankan aad daba niikinaysaan gabadhan Fahme ah, bal idinku fiiriya waxa lagu sameeyey Fahmo hooyadeed.
Waa liigu aflagaadeeyey, xataa la igu yiri naa orod, waxaan awaleys dad laheenaa la yiri, ma wecelay aheedaa ma lagugu inkiraa la dhahay, wecel may aheedaa la dhahay, weligeed adduunka ma ka dhicinaali tan. Aaba 20 jir ahaa dhala waa joogaa, maalin dheel ma ka dhicin, ninkii waa joogaa, ani waa raadi waa waaye. Odaygii markii dambe niman xildhibaano ahaa iska sii daystay. Naag wax warkeed meel kasoo qaaday hooyo male, arrintan ragay u baahneed, cadaaladay fahmi heleed, warkeeda meel uu kasoo afjarmi lahaa. Laakiin ani warkayga waa laga baxay. Odayga 15 beri markuu xirnaa, ana biilkiisa waa awoodi, waa ma awoodi karo, waa isdhibaaye. Laakiin niman aa u yimaaday ciddiisa ah, odaygii waa lala baxay. Arrintan ragay u baahneed, ragna maysan helin oo dadkeeda waa ugu fiirsadeen, wayna imaqlaayaan hadda, meel kastana way joogaan. Gabadhayda way dhibaataysan tahay, waalid maleh, ehela aniga ahayn maleh. Maalin dhibkaas markuu dhacay in gabadha.
Nairobi inta laga soo ambiyey Addis Ababa Nairobi la geeyey aan ogahay. Maalin Ilaah baan ku dhaartay inaan been sheegeyn. Cid ehelkeeda oo nus dollar siisan ma jirto. Maalintan 50 qof ka helon waa u diraa. Maalinta kale waxaan dhammaan wax ma haysto, ummadaada hooyo abba Allah kaaga dhigo. Wax ma u qaban kari gabadheeda, ammaankeeda ma sugi karo. Maanta haddii la dhaho isbitaaleed ala wax ma u qaban karo. Wallaahi way ka suurtooda fahmo way jiran tahay. Ani waxa u haya ma laho. Haddaba ummadda islaamka fahmo cadaalad la siiyo. Dowladda way maqleen oo ku celinaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare, laamaha ammaanka, inta dowladda ah, ummadda islaamka oo dhan. Fahmo cadaaladee rabtaa, ummadda islaamka garabay idinka rabtaa. Fahmo u istaaga. Gabar yar oo curduna oo wax ku dhaceen wahay oo dhib ku dhacday. Ani hooyo ah wax ma awoodi, inta karaamkeyga waa daalay. Eedadeed way joogtaa habeen iyo maalin waa Seyrab xabsay. Eedadeed waa daalay dhahda, waa raadiyey, waa daalay. Ani beema sheega, ani waa daalay, habeen iyo maalin ma hurdo. Everyday waa liisoo wacaa, waxaa lile intaa la taagay ninka intuu joogaa inta waaye waa liigu.
Xitaa waxay tiri muuqaaladii gabadheeda laysoo dirayaabay xitaa tiri hooyadaas. Naagaha Soomaaliyeedoo qabiilkaa daba orodaan waxba ka faa'iidi maysaan, iskaga daba hadha. Nimankan Soomaaliyada daba ordaysaan ee aada buustaha daba sidataan ma saari kartaan. Cuqubaa ku qarqarxaysa, cuqubaa ku dhacday. Qof cuqubo qaba oo dunuub qaba oo cadho alle qaba ayuunbaad rabtaan idinkuna inaad asturtaan ood buusta daba sidataan. War waxaanay cadho allay qabaan, wallaahi cadho allay qabaano, cadho sokeeyay qabaano, cadho walaalbay qabaano. Ilaahay bay maalin walba ka cadhaysiiyaan. Mana asturi kartaan qof cadho alle qaba oo ciqaabta u socda, ciqaabi ku socoto oo cadaabta u socda, kaasaad buusta daba sidataan. Waxaan idin tusayaa gabadh bas saaran oo uu gacan soo xuluulinayo, ma joogi karaan. Uu midi gacan soo xaluulinayo, la yidhi macallin buuba ahaa. Balaynu eegno.
Maxaa doonaysa raadinaysa? Waraarad baan kugu iri Ilaahay baan.
Waa ku raali gelinaya indhaadaka.
Balkaasoo naag cidlo ka helo balka.
Waa runteed.
War waa bilaa raalli baan.
Naag cidlo taagan muxuu ku samayn lahaabay tiri. Waa runteed, si fiican ula dhegaysta.
Raallida naga makaa qabataan kuuri dhaqan xumaad haysaaye mijahan ku qaaday muxuu dhaqan xumadaada maxaa kaa celisatay? Dhinacan un baan arkeen gacan un halkan igaga soo jirta. Maxaa doonaysa raadinaysa?
Balaayana la tus. Wax baas buu raadinayu eedo, soo wax cuquba ku dhacday maaha. Ma wax cuqubaysan baa wax ka leexda? Miyirba ma hayaanoo inkaartiba ku qarqarxaysee.
Waraarad baan kugu iri Ilaahay baan balkaasoo naag cidlo ka helo balka.
Markii la garay laakiin gacantuu la soo gelay.
War waa bilaa raalli baan kuuri, raallida naga makaa qabataan kuuri dhaqan xumaad haysaaye mijahan ku qaaday.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Raalli ahow kuye, ma raalli baa ka qabata? Waa runteedi. Waxa weeyaan waxaan inkaar bay qabaan, cuqubay qabaan, cuqubadii baa ku qarqarxaysa, isma celin karaan. Rida hadday arkaan waa muuqanaysaa, rida yar ka geli ka geli. Waxar hadday arkaan waa fuulayaan, ilmo yar hadday arkaan waa fuulayaan, sac hadday arkaan waa fuulayaan, inan yar hadday arkaan way fuulayaan, because cuqubaa haysata. Cuqubaduna meeshay kaga dhacday ma garanayaan. Waar Ilaahay ka baqa oo Rabbi u toobad keen intaad adduunka joogtaan. Nimanka Soomaaliyeed oo dhaqan xumada iyo takoorka idinkaa u aaba'ahe. Naagahan ariga ana idinkaa tukubiyo saa noo horkaco, waa idin daba balashlaynay. Waxaad samaysaan baanu samaynaaye. Ileen shaydaan baana kiin daba dhigay oo hoggaan nooga kiin dhigayoo waxaan ku idhi shaydaan baa ilan qof qaldan shaydaan unbaa ku daba dhiga dee. Ilaahay kuma daba dhigo dee wax qaldan oo qalad ku socda. Qaladkaanu idinku saa dhabta idinku haynaa, ha wiilkaygu waa laandheera, madaxa idinku salaaxnaa. Deetana meeshii dalooshaba waad gelinaysaa. Ilaahuma abeesa afka kala haysa ahaato, saa abeesa afka u kala haysa ilaahuma ahaato, waa gelinaysaan because cuqubaa ku haysataa. Ibtiinii baad xukumi kari laadihin, ibtiinii baad xukumi kari laadihin, horena afkiinaad xukumi weydeen. War Rabbi usoo noqda oo dulmiga iska daaya. War dadka Jarmal joogow, wiilkaa oohintiisa ha la fasilo oo waxa lagu haystana ha la sheego. Cadaaladda garab istaaga, qabiil ha garab istaaginina. Waad hoogteen haddaad qabiilkiinoo daalinoo wax dulmaya aad dulmi ugu hiilisaan. Qabiilkaagu hiil buu kaaga baahan yahay, hiilkuna wuxuu yahay inaad xaqa ugu hiilisid ood runta ku caddaysid siyuun Ilaahay u cadaabin dee haddaad jeceshahay. Haddii kale naarta wadagala, idinka idiin taallaa Soomaali.
Waxaan idin dhaho aana u garanayn. Naarta wada aada haddaad saa ugu sacabatumaysaan cadaabta. Waa Yaasmintiino idinla laaca aragtay ilaaga ma og tahay dacaryaan ku soo lalin. Hadday kusoo lalinsana, wallahi waa dantaada. Amnod musqul musqul miihiyo musqul raaraadso. Aniga qabiilku agteeda kama duulo kamana xiirto. Cadaaladda iyo xaqa ayaa ka xiirata agtayda oo ka duusha. Dulmiga iyo takoorka iyo dadnimo xumada iska daaya Soomaaliyeed. Waad wada dawarsanaysaan oo dal rag kalaa taagantihiin oo markaas waxaad doonaysaan inaad wax ku dulmidaan. Meeshii xiradii baasay inaad wax ku cuni jirteen orda isugu noqda. Dhulkan miyaa dee sharci baa degan oo sharcigaa laydinka qaadayaa, oo waad ogtihiin cunsuriyaddu dhibaatada ay leedahay iyo xabsiga lagu galo iyo waxa lagu maro. Cunsuriyadiina waa la cadaynaya, daahana laga qaadaya, la iskagana hari maayo. Carruurtaad wadankii kasoo qaxadsateen aad kusoo abayuusteen inaad halkana ku abayuustaan la idinka hari maayo. Huu